Kayfa tusalli, see u tukanay biduuni cilmi, cilmi la'aan see u tukan. Wa kayfa taxuju biduuni cilmi, see u xajinay xajku kaaga ansaxaya cilmi la'aan. Kadalika mucaamalaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cibaadaadkiisii iyo mucaamalaadkii bini aadamku dhammaan waxay ku xihan yihiin cilmigay ku xihan yihiin. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi nin ayuu arkay salaaddii arkaanteedii nusqaaminaya oo sidii saxda aan u tukanaynin. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ninkii markuu u yimid uu salaamay, rasuulkeennu wuxuu ku yidhi: salli fa innaka lam tusalli, salaadda duko, ma aadan dukane, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa ficlanna ninkaas afcaal iyo dhaqdhaqaaq salaadeed wuu sameeyey, laakiin cibaadadii maadaama shuruuddeedii iyo arkaanteedii ay nusqaanu ku jirto, nabigu muxuu ka dhigay? Isagoon Ilaahay caabudin oo kale, isagoon dukan oo kale laga dhigay. Lidaalika cibaadada dhanna waa sidaas. Xajkaagii, daacadaadii oo dhan, cibaadaadkaagii oo dhan waxay kaaga xihan yihiin cilmiga barashadiisay ku xihan yihiin. Waa ka Ibnu Raslaan kitaabkiisa Zubadkaa ku yidhi: wa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbal. Wa kullu man, qof kastoo bigayri cilmin yacmalu, cilmi la'aan camal falaya oo cilmi la'aan Ilaahay caabudaya, acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu, acmaashiisa waa la radiyaa mana la aqbalay. Marka cilmi la'aantiis Ilaahay ma caabudi karo qofka, cibaadadana kuma ansaxayso. Walidaalika hadda xilligan iyo casrigan la joogana qof loogu cudur daarayo cilmi la'aan ma jirto, maxaa yeeley cilmigii meel walbuu yaallaa maanta. Cilmigii maanta meel walba ayuu yaallaa. Qofku xataa hadduu dhihi lahaa meel waxaan joogaa dee madrase ama xalqo cilmi aysan joogin ayaan anugu ku noolahay hadduu yidhaah, teleefonkaana cilmigii o dhan soo galay maanta. Teleefonka geela aad ku ilaashanayso oo looday ariga aad ku ilaashanayso, halkaasuu cilmigii ku buuxaa maanta. Marka xujo maanta ma heli karo qofka, xujo uu yidhaaho dee goobihii cilmiga lagu baran jiray anigu kuma nooli oo waan ka fogahay, ma dhihi karo maanta. Xilligii hore taas cudurdaar u ahaa jirta, laakiin hadda cudurdaarkii ma jiro. Qof walba maanta teleefannadu waxay ka mid noqdeen noloshii bini aadamkay la socdaan, noloshii bini aadamkay ka mid noqdeen. Maanta qof aan teleefon wadan dadka wuu ku yaryahay, walow midka ariga ilaalinaya, midka geela ilaalinayo buuraha ku noolba Allah ka dhigay, telefoonuu wataa. Telefoonkaasna wuxuu si fudud ugu shuban karaa cilmigii, si fudud ugu shuban karaa. Marka qofku isagoo baadiyihiisa jooga, arigiisa iyo geeliisa ilaashan kara, ayuu wuxuu baran karaa siduu Ilaahay ku caabudi lahaa iyo cibaadaadkii wixii u sixi lahaayoo dhan ayuu halkiisa ku baran karaa. Walidaalika marka cilmiga barashadiisu waa fardul cayn, sunno ma aha, waa waajib cayni ah oo lagu cadaabayo, waajib cayni ah oo lagu cadaabayo. Xudayfatu bnu Yamaan, saaxibu siri rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, maalin maalmaha ka mida ninaa agtiisa ku tukaday. Ninkii marka wuxuu arkay salaaddii inaysan u saxnayn. Markaasuu wuxuu yidhi: mundu kam tusallii haadihi asalaa, salaaddan imise sanaad tukanaysa? Markaasuu yidhi: 40 sana, 40 sanaa sidan u tukanaya. Xudayfa saxaabiga la yidhaha wuxuu ku yidhi: low mutta mutta calaa gayri millati Muxamed sala allahu calayh wasalam, haddaad saan ku dhiman lahayd diintii Nebi Moxamed kuma dhimateenuu yidhi sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Diintii Nebi Moxamed lala soo diray kuma aadan dhimateenuu yidhi haddaad saan ku dhiman lahayd. Marka waa sidaas mashaakilka maanta jirana waxaa weeye dadka shacabka qaybo badan oo ka mida waxay aaminsan yihiin in cilmiga barashadiisa laga doonayo koox yaroo baadiyaha ka soo xeraysatay bis, dad yaroo baadiyaha ka soo xeraystay bis in laga rababa, oo masaajidda kuwaas cilmiga in lagu akhriyo bis uu waajib ku yahay. Laakiin dadka ganacsatada iyo dadka heer magaalka iyo dadka maaragtaahay sidaas suuqyaha camiraya iyo siyaasiyiinta iyo inaysanba ku jirin dadka cilmiga akhrisanaya oo lagama rababa iyaga. Sidaasaa dhaqan ahaan sidaasaa ka dhaadhacsan, laakiin waa fikrad khaldan. Cilmigu waxaa weeye waa noloshaadii, waa noloshaadii. Sida salaadda ay waajibkuugu tahay ayaa cilmiguna waajibkuugu yahay. Sidaasuu marka sheekhuu yidhi: watacallaman cilman yusaxixu taacatan.